Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suuqii hadda ayuu furmayaa, hadduu furmay, waa uu furmay. Labada ugu horeysa ee waa PPSI. Oh my God, look at that. Iyo WWR, labada kor bay u kaceen. Soo ma howlgaraynayaan mise soo degayaan? WWR hadda wuxuu ugu kala soo gaaray, wuxuu gaaray $12.89. Saad idinkaga muuqato, hoos buu u dhacay. Ma soo noqon doonaa? Kan laftarkiisa xataa PPSI markii ugu koreysa markuu furmo wuxuu gaaray 2 iyo $3.60. Still xoogaa si waa uu degay. Furitaanka waa lagu yaqaan intay kor aadaan soo noqdaan. Labadooda waa ujeedaan, labadooda guduud waaye waqtigan xaadirka ah, WWR iyo PPSI. So ma soo noqonayaan mise waa sii hoobanayaan? Labadooda mid WWR ka VWAP-ka uu ka hoos maray. VWAP-ka wuxuu marayaa 3 $12.34, $12.34. Inkastoo PPSI uu VWAP ka koreeyo oo $3.16 hadda cageynayo. VWAP-ka $3.10 waaye. Waa labada ugu horeeya suuqa. XTNT oo ah kan saddexaad oo $88 ah, laftarkiisa haddaan hadda dhankaan idinka tuso, laftarkiisa waa guduud. XTNT waa kan, laftarkiisa waa guduud. So kan ugu horeeya waa kan PPSI, saa ujeedaan waa guduud, hoos buu socdaa suuqa. Kan hogaaminaykiisa labaadna waxaa la dhahaa WWR, laftarkiisa waa kaas hadduu soo kacay, soo socdaa, guud buu hoos buu aaday. Kan saddexaad oo suuqa hogaaminaya waa XTNT, laftarkiisa waa kaas, waa guduud. So saddexda leadingka oo marketka hogaaminaya saddexdoodii waxa waaye sell badan baa ka dhacay. So always mataqaana waxaan ku gataa markuu VWAP-ka dhaafo. So VWAP-ka kan dhaafi doona lama qiyaasi karo, because markuu suuqa furmo inuu xoog u socdo oo kor aaday, inuu hoos labada way dhacdaa. So xoogaa mataqaana marka dadkii xoogaa kala degaanoo oo cida waxay iska iibinaysa iska iibiso ka cararo. So opportunity-yaashaas dadna faa'iidaan, dadna khasaaraan. Markaas baa hoosha ay degto buu jaaniso badan imaan karaa. Meeshay ka biishoota aan aragno. Waxaad ujeedaa waxay ka wada saman yihiin candle walbaba guduudka waa xoogan yahay, aad buu u buuxaa. Hadda haddaan fiirino XTNT, that redkaas su from mataqaanaa meesha ugu koreysa iyo meesha ugu hooseysa su isku haysto, flat top weeye oo mataqaanaa ii sheeg flat bottom waa u buuxaa. So from wuxuu kasoo bilaabmay markuu dhacay marka guudkaas $93 ilaa iyo $82, 9 centi orda waaye, waa lacag badan waaye. WWR hoos buu sii socdaa. WWR markuu suuqa furmay wuxuu ku furmay $12.50 ayuu ku furmay. Hoos dhicis wuxuu gaaray $10.79. Intee udhexaysa $12.50? Waa lacag $2 ku dhowo waaye buu hal mar hoos u dhacay 3 daqiiqo, 4 daqiiqo gudahood. Isagu one, two, three, four, 5 daqiiqo gudahood buu $2 ku dhawaad hoos ugu dhacay. So lacag aad aad u badan waaye. So inuu geengareeyo waaye $2. So laba waxaa la gadan karaa, laba siyood baa loo gadan karaa. Markii laba jeer, laba meelood baa laga gadan karaa. VWAP waa ka gadan kartaa, at the same time waxaa ka gadan kartaa markuu suuqa furmay meeshii uu koreysay uu tagay, markuu dhaaf raba ayaa ka gadan kartaa oo ah $12.60. Labadaas meelood waa VWAP. Waxa waaye $12.14. Markuu $12.14 uu kor yar u dhaafo, waa gadan kadhaa halkaas iyo halkan. Waa labadaas jeer, labadaas meelood ba ugu safe-san. So hadda uu soo karaar qaato, ujeedaa, wuxuu marayaa tii koowaad buu inuu dhaafo rabaa oo VWAP-ka ah. VWAP haduu xoog ku dhaafi waayo, dad badan baa iska iibinaya. Dad hadda wuu dhaafilaa, dad badan baa hadda hadduu dhaafana waxa weye xoog baa loo gadanaya. So halkaas baa qiyaas qaadan ka dhaa se wax loo gadanayo, si wax layskaga iibinaya, kee badan, kee xoog badan. Hadduu gadashada badan tahayna kor buu ordayaa, hadday gadashada yar tahayna wuu dib u dhacayaa. Marka so yaa xoog badan? Dadka VWAP-ka ee kabacdi ku gadanaya baa badan ee dadka iskaga iibinaya. It looks like mataqaa inuu mataqaanaa uu iska dhigo balaayo uu rabo. You see, waa uu xirmay, wuxuu ku xirmay halkaas. Labadaas jeer lagu gadan karaa idiin sheegay, labada jeerba waa laba jeer lacag laga suubin karay. VWAP markuu dhaafo iyo markuu dhaafo pre-market ama openka meesha ugu kala soo gaaray markuu furmay, labada jeer laba jeer chance fiican waa si labada jeer halka u booday waa ujeedaan. So hadda halt baa la geliyey. Halt waa la geliyey. Halt waxa lagu geliyey $12.85. Halkaas waa soo jeedo, 99 ku jeedaan. That means wax la gadan kara ma jiro, wax laga bixi kara ma jiro. Si halkan aan uga jeedo $13 baa hadda qiyaas ahaan buu marayaa. Dadkii waxaa la kala waxeynaya marka $13 hadduu furmo, 13 buu ku furmi karaa ama ka badanba, waxbaa isbedeli kara. Lacagta halkaas socota laga qiyaas qaadan karaa inuu ku furmo. Halkaas waxaa uga jeedaan haltigii uu sameeyey, wuxuu ku xirmay 8 minute, 8 a.m. Ama saacaddan, saacadda waxa waaye, saacaddan saacadda Minneapolis waaye timeka. Wuxuu ku xirmay 9:29, 9:36. So wuxuu soo noqonayaa 9:41 and 25 minute. Haddaan fiirino kii labaad oo PPSI ahaa, BBSI laftarkiisa uu soo noqday. Opening range-ga ku furmay wuxuu ahaa $3.32, hadda wuxuu maraya $3.27. Maanta markii ugu koreysa wuxuu gaaray $3.06. So inta udhexeysa, I think waxaa udhexeysa resistance kale meesha igama muuqato. Inta udhexeysa $3.22, $3.32 ilaa $3.60 resistance badan igaga muuqato. Waa ka baxay aniga. Waxaan ku gatay 15,000 oo share baan haystay. Totally waa ka baxay, waa iska iibiyey. Intii ugu dambeysay waxaan iskaga gaday mataqaanaa $13.42. Basically $4,077 faa'iida ah oo very quick ah. Inkastoo maantir hoogatay oo mataqaana minus aan ku jira, wax badan baa minus ku jiray, minus aad u badan, laakiin minus aad ba waan kasoo baxay because waa rajo fiican baan ka qabay inuu kan 14, 15 gaari doono, maadaama uu companigan WWR oo dhowr jeer horena u gatay oo wuxuu ka shaqaystaana waxa weeye basic materialka mining wax la mid ah. Waxaan laga leeyahay Colorado, United States. Markii ugu koreysana wuxuu gaaray markii ugu horeysay $14.53 uu gaaray markii ugu koreysay. Waxaan iskaga gaday anigu halkan saa uga jeedid waxa waaye afar jeer baan iska gaday. 15,000 oo shalay haystay, 3,000 waxaan iskaga gaday $13.54, 3,000 waxaan iskaga gaday 13.32, 3,000 oo kale 13.24, 3,000 oo kale 13.18. 3,000 oo ugu dambeysay waxaan iskaga gaday, I mean saas ma waxaan waa khaldamay, waa kuwan kuwa iibsada waaye. Iibsada waaye 13.54 ilaa 12.99 baan ku gatay. Waa mar hoos u socday waaye oo cabaar waa marka saacadda 7:38 AM. Laakiin waxaan iskaga gaday, iskaga iibiyey saddex jeer baan iska gaday 13.54 oo 7,500 ah, oo 7,500 oo share ah. 3,700 share waxaan iskaga gaday $13.43. 13,700 oo kalena waxaan iskaga gaday 13.42. So 15,000 oo share saas bay ku tahay. Waan iska wada iibiyey, alxamdulilah. Maanta mar baan waxaan ku jiray kumanaan kun dollar oo negative ah, laakiin hadda waan ka soo baxay. Waxaan kaloo gatay XTNT. XTNT lafkiisa waa ku khasaaray, 845 aa iga luntay. Halkaan bay iga luntayna.
Bartaan inuu kor aaday aan u haystay, waa ila suurto. Anyway, khalad baan suubiyey, meel khaldan baan ka gatay, laakiin am glad inaan isla markii ka baxay. Meeshaan midkaan ku reego waa WWR ka oo khaladka aan ku galay aada u weyn. Waxay mataqaanaa markiiba inaan ka baxo, laakiin maan bixin. Waana laakiin hadda waa ka soo baxay. Hadda mar labaad waa xirmay WWR, wuu xirmay, laakiin su-aasha waxaa ku xirmay, kor buu soo socdo xirmay mise hoos soo socdo? It looks like inuu hoos, waa kana hoos weya kana, not this one. Let's see WWR kan xirmay, hoos buu xirmay. Haddaan idiin sheegay, halkaa buu tegey, kabacdi waa soo waxyaalaha khatarta uu bahalkan u leeyahay waxa waaye, waanaad marka waxaan tan kuu qasbaysan ugu weyn waxa waaye in aad isla markii ka baxday markaa faa'iida yar ka heshid, kuma reebi kartid, ma dhegeysid, waa sii soconaya. So waa inaad wax yar markaa ka heshid aad iska baxdaa, waadan saa khasaarada u yeelaysid waay. Marka waa taas, hoos buu dhacay, hoos dhac buu ku xirmay. Hadaayata kor buu soco, kor baa lagu xiray, haddana hoos dhac baa loo xiray. Marka hold bay dhahaan. Waa ujeeda halkaan, ma ujeedaa 8 4 9:45 waa la xira mar marna waa markii hadda hoos u dhacana waa lagu xiray 8:36. Labada price ujeedaan farq u dhexeeya. Markuu kor u socdayna 1285 baa lagu xanimay, markuu hoos u socdayna 1218. Marka waa laba jeer oo opposite isku ah waaye, waa laba jeer oo opposite isku ah. Marka alxamdulillah, daily goalkayga waa gaaray. Hadda waxaan isku dayayaa inaan kuwa kale ka qaraabto, maadaama aan cushion fiican aan haysto oo four markii laga jiro XTNT 845 iga luntay. It looks like in hadda isoo hortay 3231. Soo furitaanka suuqa saas waaye. Markuu furmo action badan baa jira. Waa faa'iido ugu weyn waxaa laga helaa nus saac ugu horeeya waaye. Hadduu suuqa fiican yahay, nus saac ugu horeeya you can make good money, waa iskaga bixi kartaa. Only you need 30 minute oo aad u diyaar garowdid, aad mataqaanaa meel fiican ka gadatid. Marka having said that, hadda waa saacadda New York 9:48 a.m., saacadda Minneapolis 8:48 a.m. That is the markuu suuqa furmo wixii dhacay, markuu suuqa furmay wixii dhacay. That's it. Insha Allah waa idin socodsiin doonaa wixii saaid noqdo.